من الشيطان الرجيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu caddaynayaa xukum ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa ka mid ah. Waxau aayaadkan inoogu caddaynayaa ruuxii tuugga ahaa ee xoolaha dadku ka badbaadi waayeen ee xadayey, xadkiisu muxuu yahay? Ilaahay wuxuu inoo sameeyey xuduud, waxa uu sameeyey soodimo iyo heerar aan la dhaafi karayn. Ninkii soodimaha ka gudba, Ilaahay wuxuu ugu talagalay ciqaab aad u adag ayaa loogu talagalay, si ay bulshadu bulsho u noqoto wada jir leh, wada noolaansho leh, isjeclaato, kalgacayl isku qabta, wanaagga isku garab gasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii gardarooda ee wanaaggaasi uu deeqi waayo, wuxuu ugu talagalay cuquubo, xeer ciqaabeed baa loogu talagalay. Xeer ciqaabeedkaasi wuu kala duwan yahay. Kolba ciqaabtii uu qofkaasi cuquubadii uu ku dhacay iyo dembigii iyo kiiskii lagu qaadayey, xeer ciqaabeed leeg baa loo yeelay. Ilaahay baa xaakima, Ilaahay baa caadil ah, Ilaahay baa addoomihiisa cid walba ka yaqaana. Rabbi baa og waxay bini aadmigu ku hagaagayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa cid walba ka og oo yaqaana. Haddaba halkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hadduu ina Nebi Aadam barto qaadqaadka, haddii uu barto oo uu tuug noqdo, xoolihii muslim islaameed uu ka badbaadi laayey, habkii loola dhaqmayey iyo xeer ciqaabeedkiisii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu caddaynaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaana: wasaariqu, tuuggii, ninkii waxadayey, iyo wasaariqatu, tuugaddii, naagtii tuugada ahayd ee waxadaysay, faqdacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an, abaalmarin weeye, bimaa kiibaa laga abaalmarin, kasabaa, ay shaqaysteen, ficilkii iyo falkii foolxumada weynaayay sameeyeen ayaa laga abaalmarin. Nakaalan, xanuunin, bajin, ciqaabid, cabsigelin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay awgeed gacmaha u gooyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo addoonkii baa la bajinaya, la cabsiinaya. Wallaahu, Allahna, casiizun, Alle cid walba ka raynaya oo ka adag weeye, xakiimun, Alla shay walba halkuu ku habbooyey dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Halkan waa tuuggii iyo tuugaddii. Ilaahay wuxuu leeyahay gacmaha gooye. Gacanta la goynayaa waa intaa ilaa rusqiga halkaa la yidhaahdo, amba waxaad tidhaahdaa intaa gomadkaas ayaa la goynayaa. Shanta farood iyo calaacashooda intaabaa la israacinayaa, xubintaa koowaad baa la goynaya, la jaraya. Tuugadii mar labaad hadday ku soo noqoto, lugta bidix baa la jari inteeda hoose. Hadday ku soo noqoto, gacanta kalaa lagu dari, meel wax ku qaadaba ha waayo. Hadduu ku sii socdo lugta kale, war hadduu joogsanba waayo oo gacantii wax qaad u barato, gomadkaa dhaqdhaqaaqaa la yidhi. Gomad intan waa ilaa gomadkaa lagu jaraya. Hadduu gomadkaasi uu dee dhaqdhaqaaqo loo taag waayo, culammada barbaale waa la dili marka dambe. Maxay ku tusaysaa marka? Tuugadu waa shay dhib badan. Tuugow maxaa tahay? Tuuggu waxa weeye, waa sharcigu waxay ku micneeyeen eeg, inagu tuuggii wax walba waa odhan karnaa. Mid xalaynu soo marnay jidadgooyuu dhigtoo dadkiibuu badrheer u dhacay, kaas waa muxaarib, Ilaahay buu la dagaalamayaa isagu. Mid waxa weeye xoog iyo itaal buu wax ku qaatay. Tuuggu intaba uu ka dhib badan yahay. Tuuggu waxa weeye inteennaa wada deganee nabaddaabuu isku keendiraya. Waxaa gacanta loo goynaya, xikmadda ku jirtaa waxay tahay, tuuggu waa suus, suus muslimiinta ku jira wey, waa daxal. Daxalku soo dadka birta ma kala daadiyo, suusku soo ilkaha dhulka ma dhigiyo, wax walba ma baabi'iyo, curuqda ma galo. Tuuggu waa suus weeye, waa dhib, waa aafo. Dadkaa iswada jecel buu kala dilaya. Lacag yar baad weyday, hoos buu ka qaaday, ninba ninka kalu eegaya, war kuwan tukadee wuxuun xadaya waa maxay? Bal kabahan waxay naga haysteen. Marka dambe waa tuhmaysa, waxaad leedahay salaadna ma tukanayaan, waa wada tuug miidhan baad leedahay, soo maa? Wuu isu keen diray. Eeg, waa ninkaa isagu qarad buu leeyahay, waa nin dhib badan, hoostuu wax ka dhufanaya, wuu qarinaya, wuu la baxsanaya, guriguu saqdhexa u dhacayaa, wuu siibaya, jaararkii oo dhan buu isku wada dirayaa. Marka dambe waxaad leedahay kolle anu waan iska garanaya, cid kale ima dhacdee, kan igu xiga un weyda, xaguu ka yimi? Cirkuu ka yimi. Eeg, ummaddii qofkii fiicnaa iyo dadkii isjeclaa ayuu kala dilaya, ninba nin buu tuhmaya, waa la iswada nacaya. Nin walba wuxuu leeyahay haddaanu kani qaadiyaa qaadaydi. Ibliiskiina wuu ka faa'iidaysanayaayo, nin taqwad badan ama qof aan dembi lahayn ayuu kuugu suuraynaya. Waa dhib wey. Markaa tuugadu waa dhib. Islaamku wuxuu leeyahay tuugga sidaaya ee amnigii dadka khalkhal gelinaya, ee maxabadii dalka khalkhal gelinaya dadka iyo isjacaylkoodii, ee dadkii isgargaaraya, iscaawinaya kala diraya, edabtiisu waxa weeye in edab fiican loo yeelo, nakaalan bajin, cabsigelin waa in lagu sameeyo. Oo maxaa lagu cabsigelinayaa? Gacantaa la goynaya gam. Waa laba arrin labadaba. Horta gacantani wax kasta way ka qaalisantay. Imanka raggeenna waxay idhaahdaan busto ha iisii yaalla, yidhahdaan busto ha iisii yaalla jeelka sii dhiganaya tuugi baa leeyahy, busto ha iisii yaalla waan soo noqon buu leeyahy. Oo muxuu leeyahay? Shul amba shal, kelmadahaynu maqalay dee imanka casriga, war amba waa shul amba waa shal, amba ha kula go'do amba ku macaash. Wuu sii badrheerhaya, sababtoo ah haddii kalena meelunbuu iska yar xidhnaanaya, wuu yar fadhiyaya, waa lagu raashiminaya, waa la naaxinayaa, berrina isagoo intii ka cururiya waaweyn oo ka calaacala weyn buu soo baxaya. Eeg, waa tuugi, waa kaa. Muxuu ku daynte? Dahabkii iyo lacagtii iyo wixii iyobaa u yar dhalaalayo. Wuxuu leeyahay shul amba shal, amba la go' amba ha kula go'do, saasuu leeyahay. Wuu badrheerhaya, ilaa haddii kalena waa lagu yar xidhi un buu leeyahay. Laakiin haddii lagu idhaa war haddaad la go'did adna gacantaa lagula go'aya. Horta may gacantiisu waa qaali, wax kasta gacantiisa ma siisanayo. Ta labaad, ceeb ma iibsan karaayadi. Gacanta go'an marka la arko, hayaay waa gacan qaadqaad badata baa la leeyahay, waxa lagu gooyo waa tuugo, ummaddaba dhex mari maayo siduu odhan. Gacantan go'ani waxay astaan u tahay waxa weeye inuu tuug yahay. Raggii saxaabadii ahaa ayaa nin jihaad gacanta ku soo go'day ayuu miskayareeg tukaday. Markaasaa wuxuu yihi Allah, gacantan maxay qaaday? Buu maxay qaaday?
Markaasaa la yidhi, war maya, ninkan waa nin mujaahidee ka daa. Ee gacantii go'nayd baa astaan noqotay. Nin kastoo gacantu go'antay marka dambe dee la aaminiba maayo, waa laga shakiyi, ceeb baanu dad kale dhex mari karayn, ilan calaamad baa lagu reeb. Markaa bal Ilaahay xikmaddiisa eeg, waa nakaalan, waa ciqaabid, waa cabsigelin, waa bajin, waa digniin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Kuma dhacayo abadan, ceeb iyo gacan uu waayo iskuma darsanayo, uu ka joogsan. Ilahay wuxuu gacanta gooye. Markaasaa ragga badh waxay leeyihin qolaa soo baxday khatarahoo xuquuqda bini aadmigan u doodnaa bay idhahdeen, oo kan xoolihiisa la dhacay iyo ummaddan dhanee la argagixiyey iyo kaarteeyadan dhanee cuqdada iyo caloolxumada isku qaaday, miyaana iyaguba xuquuq lahayn? Xoolahan la qaadqaadaya miyaanay xuquuq lahayn? Gacantaasay u doodayaan ay leeyihin see gacan loo jari. War Ilaahay baa cid walba ka yaqaan say danta ku jirto. Gacanta marka la goynayana gacan iska goo-uun maaha, shuruud baa loo dhigay, way adag tahay, ninna ku dhici maayo berri toolana inuu xado. Waxaad qiyaastaa uun ragga taariikhda tatabucay waxay yidhaahdeen xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam ilaa xilligii Caliya bna Abi Daalib intii xad gacan lagu gooyey lix qof ma dhaafto. Lix bay ahayn baa leeyahay, lix intaayoo dhan bale min khulafa nebiga ilaa khulafaa uraashidiin waa lix qof. Maxaa dadkii joojiyey? Iimaankii baa joojiyey, cabsidii baa joojisay, xukumka ku fulaya adeegiisaad joojisay. Waxaad qiyaastaa imanka hadduu xukumku dhab noqdo ood ogaato inaan laysku qoslayn kuma dhacaysid. Bini aadmigu waa yani waxa weeye waa ishiiqaata wey, wuu isilaalinayaa wey, wuu foojigan yihi. Haddaad aragtid inaan laga, bal waxaad qiyaastaa un meeshaad aragtay inuu xukunku sidaa un yoonay si kale u dhacayn kuma safaadaysa. Laakiin baasha hadday xaagaantu badato oo laysku seeto dheereeyo oo la isdhaadhaafo oo waxa weeye laysku qaraabo kiilo oo adde qalqallooc iyo qaladku u bato, nin walba da uu ku dhiiranayaa de. Islaamku wuxuu leeyahy wuu xaday, gacanta gooye. Waa aya tuuggu haddaba saanad u qaldamin. Tuug waxaa la idhahdaa akhdu maal, xool, akhdu lcaaqil dheh, nin caqli badani inuu xoolo qaato. Nin waalan hadduu wax dafo amba wax hado amba wax qaato, nin waalan gacanta la jari maayo. Waa inuu wax qaado nin caqli leh, haddana albaaliq qaan gaadhay. Ilmo yaroo aan waxba kala fahmayn hadduu waxado may ciqaab kaluu leeyahy oo tacsiir la yidhaah iyo edbin iyo caqli celiniya buu leeyahy, laakiin gacan la goyn maayo. Waa inuu yahay miqdaaran makhsuusan, waxaanuu qaatay wax kasta laguma gooyo, waa inuu yahay qadar makhsuusoo la garanayo, in la garanayo intee wax lagu jaraa. Waxaa nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in gacanta lagu goyni rubcu diinaar fasaacidan, diinaar rubcii. Diinaarku waa dahab, waxaa gacanta lagu goynayaa rubcu diinaar. Afar meelood marka diinaarka loo qaybiyo meel meena waxaa gacanta lagu goynayaa halaasa daraahim, 3 dirham. Waa xilligii lacagtii shaqaynaysa. Diinaar rubcii amba saddex waa isku mid. Diinaarku 12 dirham buu ahaa. 12 dirham rubucoodu waa imisa? Waa 3 dirham wey. Afar markaad u qaybiso waa saddex. Diinaarkaa 12-ka dirhama muxuu u dhigmaa? Waa 4 garaam iyo in yar, 4 garaam oo dahab iyo in yar. Rubucu muxuu noqonayaa? Garaam iyo wax yar. Garaam iyo wax yar lacagtiisu waa imisay suuqeenna joogtaa? Garaamku hadduu 4000 joogo, hadduu 8000 joogo, hadduu dhowr iyo 10,000 joogo, hadduu 2000 joogo, garaamkaa dahabku intuu yahay in leegunbaa gacanta lagu jaraya. Waa 4000 oo faranta. Gacan idil ayuu 4000 oo faran u waayey amba 5000 oo faran, wax caynkaas haddaad u qaaliyeysidba haddii kale way ka hooseysa. Waa halis wey, waa halis. Waxaad fahmaysaa hadduu garaamkii yahay Dee garaamkii hadduu 4 ku yahay amba 5 ku yahay amba uu 3 ku yahay, suuqun baad eegi, intaabaa gacanta lagu jaray. Dee haddaba horta maalkaa inuu qaato weeye. Wax ka yar hadduu qaato inta gacanta lagu jar ahayn, ciqaab kaloo tacsiir iyo edbin buu leeyahy. Ta kale waa inuu maal qaato khufyatan, si qarsoodiya waa inuu qaato, waa inuu xado. Xadis waxaynu odhanayna xaggan iyo xaggan intuu dayo hoosta uu ka siibo, jeebka uu kala baxa, intuu indhaha candhuuf ugu tufo, khufya. Sidii raggii maxaan ku inta xoogaa yar soo qaatay dalag dalagta lagaga hortegay, inta indhaha loo candhuufay loo laga masaxay raallaha lagala baxay. War waa khufya, waa farsamooyinkaa badan wey inuu tuugo kala baxo. Tan kale waa inuu xoolaha ka qaato min xirsin macluum, meel xoolaha lagu kaydiyo oo u go'an. Baabuur buu xaday, geerashkii waa inuu ka xadantay. Lacag buu xaday, lacag halkee lagu ilaaliyaa? Khasnadii waa inuu ka xado. Haddaad bannaankaa iska dhigtid oo meelaha kaga tegtid, gacanta la goyn maayo, dee tuug maaha. Adaa dhulka bannaankaa dhigtay, dee cidlaad dhigtay, shubhay leeda, adaa iska dhigay dhulka. In miskiin loo dhigo ha qaata la yidhina ma war buu adoo haysa, adigaa waraarka keenay. Waa in laga qaato meel waxaa lagu xifdiyo. Dharka kabar baa lagu xifdiyaa, lacagta khasnad baa lagu xifdiyaa, amba maxaan ku dhahdaayey khaanad maqal. Baabuurkii geerish baa lagu xifdiyaa, adhigii xeraa lagu xifdiyaa. Soo saa maaha? Meeshii lagu xifdiyayey waa inuu kala baxo. Tan kale waa inaanu biduuni xaq, wax xaquu ku leeyahay aanay jirin. Waa inuu yahay biduuni xaq, xaq la'aan, waxba inaanu ku lahayn. Shubhana waa inaanay jirin. Oo waa maxay? Masalan adiga nin baa xoole iskugu kin jiray, xoolii baad in qaadatay, tuug lagu odhan maayo, gacanta lagu goyn maayo. Xoolihiisii baad inan iyo aabbi baa isku meeraystay, tuugii gacmaha la goynay noqon maysa, isku hallayn yar baa imanaysa. Maya, nin baa dayn ku lahayd, waxoogaa baad ka xadday, gacanta lagu goyn maayo. Ninkani dayntiisii si kale uga waayo uu ka dhuftaa la odhanaya, shubhaa soo gelaysa. Shubhadu waa ta. Shubhadu waxaa ka mid ah xoola, yacni xoolahaagiyo ninkan bay wax isku yaro jiraan. Intaa marka la waayo gacanta lagu jaray. Waxaan gacanta loo jarayn gaajo adagi hadday dhacdo, macluul waa ninku waxbaba ma hayo, dheri uma dhadhaana, waxba ma jiraan, carruurtii way qatantay, wax walba way qatantay, macluul adag baa lagu ogaaday, la goyn maayo gacanta. Islaamku bilaa naxariis maaha. Ninkani ubadkii ku ooyayey iyo gaajadii inay naftu ka baxdo uu ka baqay ayaa u geystay baa la odhanaya, shubaa la odhanaya. Ciqaab kaluu leeyahay, laakiin gacan goyn ma leh. Ee islaamku iska jarjarun maaha sida la moodayo, xuquuqduu ilaalin. Xoolihii hadday sidaa yihiin baa gacanta lagu jari. Ilaahay xukunkiisiina waa sidaa weeye. Marka maxaynu nidhi? Waa qof caqli leh oo qaangaadhay oo si qarsoodi oo tuuga ah wax ku qaatay, xooluu qaatay rubcu diinaar ay yihiin, meeshii lagu ilaalinaya ka qaatay, xaq iyo shubha iyadoon midna ku jirin. Ilahay markaa wuxuu leeyahay hadduu tuuggii iyo tuugadii wax qaataan gacmaha gooya ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilahay muxuu leeyahay subxaana, muxuu saa u yidhi? Markuu isagu ammaanadii dayacay ee cifadii iyo dhowrsanaantii uu diiday ee gacantiisii qaadqaadka ay badatay baratay, Ilaahay bilaa karaamuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Karaamadii iyo xurmadii uu lahaa Ilaahay uu ka qaado, gacantaa la gooyaa la yidhi. Hal hadduu isagu ammaanada ilaashan lahaa ou karaamadiisa iyo dadnimadiisa ilaashan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanba ma gooyeen. Xurmaad leeday, laakiin adu haddaad isxurmo tirto oo gacantaadii tuugada iyo gacan qaadqaadka iyo gacan dhaafka ay barato, waa la edbinaya, waa la joojinaya. Islaamku wuxuu ku tusayaa ninba looma dhaafayo, dadku waa sawaasiya. Eeg, haddii cadaaladdu dadka ay simi weydo, haybadii baa lumaysaba. Qaadigaad ku sii socota haddaad ogaatay inuu cadaaladun wax ku kala saaro. Eeg, aqoon darraduna waa is, inuu qofku xukunkii ku qaldamana waa is, inay si la noqotona waa is. Intaaba waxaa laga filayay.
Laakiin haddaad ogtahay inuu qalad saa un tahay, laakiin haddaad ogtahay inuu gubbaha qaato, amba inuu eex sameeyo, amba in habeenkii hoos loola hadlo, markaad ku sii socoto waad sii iimaan beelaysaa, soo maha? Kalsooni kuma qabaysid, haybaddii buu waayayaa qofkaas. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam bal u fiirso, haweeney Faadima Makhsuumiya laydhaa ayaa xadday wax, tuugadii baa lagu soo qabtay. Gabadhani reer laandheeraa bay ka dhalatay, soo saamada odhanayn, reer laandheera oo caana bay ka dhalatay. Waa ceeb inantii ragga raggii ay dhaleen in gacanta la jaro oo hadhow gabdhuhu ay ku qoslaan iyo wiilasha yidhahdaan tuugnima gacanta loo jaray, mayna in reerkan dhanba la ceebeeyo oo hadhow la yidhaahdo hablahoodaaba qaadqaadka yaqaana, waa ceeb inteeda leeg. Waxay dhahan war baashaan ka dagaalamo oo nebiga intaynu u cidirno aan idhaahna nebi allow bal baasha si kale u dhig, ergo aynu u dirno. Yaa nebiga ku dhici baa layidhi. Waxaa yidhi xibu rasuulillaah, xibu rasuulillaah, ninkii nebigu uu jeclaa ee waxba u diideyn waa Usaame, Usaama aan dirno. Usaamaa la diray. Usaama odayadii waaweynaa buu warkoodii qaatay. Nebigu u tegey, wuu la hadlay, wuxuu nebi allow gabadhan Faadmo wax kastaba ha lagu xukumee gacmo goyntuna laga daayo. Allahu akbar. Nebigu intuu cadhooday ayuu yidhi war Usaame, atashfac fii xaddin min xuduud illaah? Ma Ilaahay xeer ciqaabeed xeer ciqaabeedkiisa ka mid ah ayaa doonaysaa inaad ka ergeyso tira ilaahu kantuur? Maxaa ku qaatay? Wuu la diray nebigu. Nebigu mimbarkii buu fuulay, wuxuu yihi dadow, ummadihii idinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay kooda shariifka ah ee laandheeraha ah ee lacagta leh ee madaxdee sare markuu waxado tara kuwa iska dayn jiray, kooda wadiicee liitee miskiinkii marka uu waxadana aqaamuu calayhi xad, xadkay ku oogi jireen. Daba waxaad iga doonaysaan gabadhan inaan daayo masaakiintaan gacmaha ka gura? Marka nebigu wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaarteen, hadday Faadima bintu Muxamed waxadana gacantaan goyn buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Allahu akbar. Inantaydu hadday waxadana gacantaan goyn. Gacantii buu gooyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Eeg waa kaa wey. Ummadihii hore maxaa lagu rogay? Dadkii baa kala derajo noqday. Derajada kiiskaa qabta iyo dembiga derajana ma qabto. Imanka markay nolosheenna eegna bal u fiirso, nolosheenna waxaabaa inaga wada dhex guuxay. Waxay taasi kutusaysaa waa inuu qofku garto qof walba inuu dembiga lagu oogi karo, sheekhna ka sarrayn, shariifna ka sarrayn, ku derajadii ka sarrayn, ku lacaglii ka sarrayn, miskiin ka sarrayn. Markaabay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdii uu ina farayey mid oogantay. Nebigu wuxuu ihi mid kastaba waan goyn, Faadima hadday tahayna waan goyn. Gacantii buu gooyey. Gabadhii may khalkhalinoo iimaan li'ii kamay qaadina. Caaisha waxay tidhi wallaahi towbad bay tihi, way toobad keentay, tooba fiican bay toobad keentay. Markaasay inta aniga ii timaado ayaa nebiga haddana uga ergeyn jiray sala allahu calayh wasalam. Eg mu'minku waa kaa, sharcigii Ilaahay bay isku dhiibtay, ogolaatay. Nebiga may odhan makii gacanta i jaray ma isagaan u tegi. Nebiga sala allahu calayh wasalam intay tooba fiican toobad keentay ayay weliba nebiga u iman jirtay. Markaase Caaishana waxay tidhi anay iman jirto warkeeda qaadi jiray bay tiri. Waa xadiiskii Imaam Muslim. Ee gabadhii toobadeedu way fiicnaatay. Markaa qofka mu'minkii waa inuu garto Ilaahay xadkiisa in la ogo inay nolosheenna tahay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey wasaariqu tuugii iyo wasaariqatu naagtii tuugadaayde waxadaysayba faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jasaa'an abaalmarin, bimaa kii lagu abaalmarin kasaba ay shaqaysteen, nakaalan yacni xanuujin awgeed, nakaalan cabsigelin iyo ciqaabid iyo bajin awgeed, min Allah ilaah xaggiisa ka ahaatay u gooya. Wallaahu Allah casiizun, alle cid walba ka raynaya weeye, xakiimun, alla maamul wanaagsan oo shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan mar labaad aynu isdul taagno. Waxaan iska dul taagaynaa laba dhinac labadaba. Waa marka koowaade Alasmici Oo dadkii saalixiinta ka mid ah ayaa wuxuu ihi waxaan akhriyey buu ihi maalin aayaddan baan akhriyey, wasaariqu wasaariqatu ayaan akhriyey buu ihi aayaddan, wasaariqu wasaariqaan akhriyey buu ihi. Markaan akhriyey ayaa dhinacayga waxaa fadhiyey nin acraabiya buu reer baadiye ah oo af carabiga intuu dhuuxay aadna dee dadka baadiyuhu soo innagaba af Soomaaliga ma lafaguraanoo xooguma garanayaan, af kaleba kuma ma taraxade kumuu biirin. Nin acraabiya baa fadhiyey buui. Markaasaa waan qaldamay buuhi aayaddii oo halkii aan ka odhan lahaa wallaahu casiizun xakiim ayaan qaldamo, waxaan idhi wallaahu kafuurun raxiim baan idhi. Ilaahay tuugga iyo tuugadda wuxuu ihi gacmaha la gooyo waa ciqaab, waa xanuujin, Ilaahay waa kafuur raxiim baan ku dhameeyey buui. Ninkii baa wuxuu idhi marka saa akhriyey ayuu ihi kalaamu man haada, hadalkan yaale buu ihi nino markaanaad ku hadlaysid yaale. Qultu kalaamu ullah, maanaan babarin buuhi weli hadalkii Ilaahay weeyaan baan idhi. Kani hadalkii Ilaahay maaha buuhi, bal ku celi. Kani hadalkii Ilaahay ma aha buuhi, ku celi. Waan ku celiyey buuhi. Waxaa cajiiba buu ihi. Markaasaa markii dambe ila waan baraaruge toos baan u akhriyay wallaahu casiizun xakiim buu ihi. Nacam buu ihi, imaku hadalkii Ilaahay yahay buu ihi. Markaasaa ku idhi buu idhi ataqra alqur'aan, war qur-aanka miyaa taqaanaa baan ku idhi ninkaagan baadiyey, qur-aanka miyaa taqaanaa? Wuxuu idhi laa may. Qultu waxaan ku ihi famin ayna calimta annii akhta'tu, xaggeed haddaba ka ogaatay inaan qaldamay, maxaad igu saxaysaa, maxaad ku garatay? Wuxuu idhi buu ihi bal u fiirsa hadalka. Faqaala wuxu uhi yaa haada, waar ninkana buu idhi casa faxakama faqadaca. Caza Ilaahay wuu adkaaday, markuu adkaadayna faxakama wuu garsooray, markuu garsoorayna faqadaca wuu gooyey, gacantii buu gooyey. Ilaahay waxau ihi caza wuu adkaaday, isagaa reeyey. Dee ninkii adkaadaa faxakama wuu xukumay, wuu garsooray, faqadaca gacantii buu gooyey buui. Walow kafara waraxima lamaa qadac buui. Hadduu dembi dhaafi lahaa uu naxariisan lahaa dee gacantana ma gooyana uu iska sii dayn lahaa buui. Muxuu u jaray? Waxaa tidhi tuug iyo tuugadii gacanta gooyu Ilahay yidhi waa ciqaab waana kafuur raxiim, isma qabanaysa buui. Hadduu naxariisan lahaa gacantaba ma gooyana uu iska sii dayn lahaa buui. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gooyey buu ihi gacantii buu gooyey buui. Waxaa kaloo kitaabku halkan inoo dhigaya sirta ku jirtaa maxay tahay halkan Ilaahay inuu ku bilaabo wasaariqu wasaariqatu. Suuratu Nuurna aan ugu tegi doonno marka sinada marka tuugada laga warramayo ninkii buu Ilaahay ku bilaabay. Marka halkaa sinada laga warramayana Ilaahay muxuu ku bilaabay? Haweeneydii. Ilaahay wuxuu yihi azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Naagtii buu yihi. Xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxay tahay bay leeyihin mufasiriintu, ilan waa loo yar fiirfiirsanayaa, tuugada waxaa kari og ninka ayaa u awood badan, muskaboodi iyo gidaarka lalista iyo albaab jabinta iyo waxboobista iyo deerbi ka dhaca iyo orodka iyo ninkaa waxaa u jajaban. Sinadana waxaa u fara dhuudhuuban bay dhaha gabadha. Waxaa ku filan intay isyar cadrisa ay isyar jajabisaba bes, intaa waa ku filan. Marka waxa weeyaan raggu way iska daba dhareerinu, ila waa sida eygu, haddaad eyga tag tiraan wuu iska tegi, haddii kale iska daba dhaqaaqo. Eyga haddaad tagtaa uu tegi soo ma, haddii kale daba dhaqaaqo. Marka iyado in yaroo isyar cadriso, isyar buufiso, isyar lushaa ku filan. Markaa sinadiina waxa u fara dhuudhuuban haweenaydii. Dhinac kale sinadii waxaa ku foolxumo weyn haweenaydii. Ninkii waa kaa dhaqaaqay, uurkii iyo ceebtii iyo ilmo aan la dhalin iyo wixii oo dhan iyadu ku wada hadhaya, iyadaa u foolxumo badan. Sidaa awgeed baa halkana naagta loo halkaana naagta loogu bilaabay, halkana ninka loogu bilaabay laleeyahy. Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqaa'iqda ku shaqale. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah faman axadka taaba toobadkeena min bacdi dulmi, intuu gardarro falay dabadeed ninka toobadkeena, waxbuu xaday, waxbuu tuug buu ahaa, wuu toobad keenay, wa aslaxa wanaajiya wixii uu kharibay wanaajiya oo xuquuqdii dadka uu ka qaatay u celiya, fa ina Allaha Allah yatuubu calayh, Wuu ka toobad aqbalay. Eg, xataa nin dhallinyaraa ku imanayo wuxuu ku leeyahay waan sinaysiye, waxan baan sameeyey amba waxbaan xaday. Eeg, waxa weeyaan qofka waxa habboon inuu naftiisa is asturo. Adigu waxa weeye Ilaahay baa ku astura, adna is astur. Ilaahay u toobadkeen. Tuugadii, sinadii waa dembi adigiyo Ilaahay idiin dhexeeyey wey. Ilaahay uga toobadkeen, toobad dhab oo xaqiiqa ah toobadkeen, adoon cidna uga sheekayn, cidna u warramin. Haddii ay xoole ku jireen, xuquuqdii iska dhiib oo iska bixi, iska celi xuquuqdii. Saaad u celin kartaba u celi, caddaysataya iyo si kale u siisaya, ninkii ugu celisaya iyo xaqiisii u celi. Daaradaba u dhig haddaad ka baqaysa in lagu ogaaday baashu ay dildilaacayso, dhib kale keenayso. Wuxuu samay xaqiisii u celi. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy faman axadka taaba toobadkeena min bacdi dulmi, intuu gardarro falay bacdigeed uu gardarooday ee tuugadii ka laabmay, wa aslaxa wanaajiya dhaqankiisii xumaa iyo camalkii xumaa iyo tuuganimadiina ka baxee wanaajiya naftiisa, fa ina Allaha Allah yatuubu caleyh, kii ka toobad aqbalaya weeye. Ina Allaha Allah gafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun, naxariis badan. Alam taclam, miyaanad ogeyn mu'min yahow, ana Allaha Allah lahu isaga inay u sugnaatay mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood, waalardi iyo dhulalyaal. Yucadibu, Ilaahay wuxuu naariyuu shidi man axadkii yashaa uu doono, wayakfiru, wuxuu u dhaafiyu asturi liman axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Wax Ilaahay cajsi gelinaya iyo wax cagadaalinaya iyo wax meel uga fakanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Axadkii Ilaahay u soo guriya laama, u toobadkeena, iskaga bihinbihiye, iskaga oohiya, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka toobad aqbalaya. Laakiin hadduu intuu dembigii galo uu dembigii ku sii luquntaagmo oo maxaa ka micnaa uu idhaahdo oo qayrkay baan la qabaa uu idhaahdo, uu sidaa usii durduurto, dee Ilaahay waxa weeyaan waa shadiidu ciqaab wey, ciqaabtiisu way darantay. Nabi cibaadii annii ana alkafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilahay wuxuu leeyahy addoommahayga waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dabacsan, naxariis badan, dembi dhaaf badan, dembi kasta waan dhaafaa. Waxaad u sheegtaa cadaabkayguna cadaabka cadaab ka xanuun badani inaanu jirin u sheeg buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay labadaba waad ka heli, kii aad ka dalbatidba wuu ku sii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka alam taclam, miyaanad ogeyn ayuha almukhaadib, yaa tura kani lala hadlayow, ana Allaha Allah lahu inay u ahaatay mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, cir iyo walardi dhulalyaalba isagaa hanta, isagaa leh wey. Muxuu u leeyey? Khalqan abuurahaan. Muxuu u leeyey? Mulkan lahaansho. Muxuu u leeyey? Cabiidan addoonnimo. Intaba Ilahay isagaa u leh. Yucadibu, Ilaahay wuxuu naari man axadkii yashaa uu doono, wayakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafi liman ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka waramay, yaa ayuha arasuul, ilahay halkana wuxuu ku caddaynayaa nimankii Bani Israa'iil munaafiqiintoodii iyo gaaladoodii iyo uurka gaalowyadii mu'miniinta ku dhex jiray, intiiba Ilaahay uu la hadlaya. Suuraddu waa madani, waxay xambaarsan tahay waa axkaam, waa digniin weeye suuraddu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xukumkii laga soo warramay muxaarabada iyo kii tuugadee laga soo warramay iyo kii dilkee laga soo warramay iyo kii ballamadee laga soo warramay. Axkaamtaasoo dhan inaanay dheeldheel ahayn. Ilaahay baa jideeyey, Ilaahay baa sharciyeeyey, ciddii garab martana Ilahay isagaa la muxaasaboon doona. Aayaad adag oo hadalkoodu adag yahay, weliba wakhtigeennan imaka uu inaga toos inoogu mudan yahay ayaa halkan inooga bilaabmayo fara badan. Ilahay wuxuu leey yaa ayuha arasuul, suubane ergeygii aan dirnayow, laa yaxsunka, yuusan ku murugelin, aladiina kuwii yaanay tiiraanyiyo ciilkaambi kugu dilin, Yusaaricuuna ku degdeg dhacayay fi lkufri gaalnimada, kuwaasoo min aladiina kuwii qaaluu yidhi aamanna, ilaah waan rumaynay, biafwaahihim afkooda ka yidhi, xaal walam tu'min aanay rumayn quluubuhum quluubtoodu. Wa min aladiina kuwiina yaanu gaalnimo degdeg ku dhacoodu ku murugelin haaduu yuhuudoobay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba qoloba suubane ergeygii aan dirnow rasuulka yagiyow, laba qoloba waxba ha iskaga tirin, laba qoloba murug iyo ciil iyo fikir yaanay kugu dilin. Ee qofku wuu fikiraa. Haddaad macallin ahay oo dad wax u dhigaysa ood waxba arday yaroo fiicfiican ay ku hor joogaan ood casharkii ka dhaadhicin kari weydo, amaba aad arkaysa inay iska ciyaarayaan, ciil baa kaa dilaya dadaalkaad bixinaysid. Ilmahan haddana dantiisa garala waad u murugoon. Haddaad tahay aabbe ilmihiisii siduu u socdo, siduu u dhaqmayo, waad u murugoonaysaa, murug baa ku qabanaysa. Waar wax kastood qabanaysid ayaad ku murugeynaysaa. Ninkii geeliisa iska watay ayaa hashii maantoo leel u qaylqaylinayo, xaggan duwistiisu ku murugoonaya, ciil bay ku badaysaa. Markaasuu ha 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 daasuu haya, uu xiiqaya, muxuu dabaysha u cabaya, hashii baa murug ku dilaysa. Marna wixii o dhan baa iskugu ka hagaagayo, ilmahaagii oo qur-aankii xifdiyey oo amarkaagii qaatay. Ilaa maalmuhu way kala duwan yihin. Maalin wuuba ducaduba uu kaa samaysanayaaba, maalintaan waad farxaysa, waad degaysa. Maalin waxaagii o dhan baa iskugu ka hagaagaya, maalina umuurii baa kugu geesa kugu yeelanaya, waad murugoonaysaa. Nebi Maxamed dad baa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, waar hooyay buu yihi, anigiyo idinku waxaanu isku nahay sidii ninkii dab intuu shitay, dabkii ay ku daadanayso xaydhaweyntii iyo balanbaalistii iyo xasharaadkii xayawaankan dee tiriigga iftiinka uu ka qaado, nuur indhaha uu ka qaado. Waad arka tiriigga xayawaan ku meeraysanayso, maad arag kuwaaba dabkii bay ku gurmayaan, isagina uu ka celcelinaya. Idinku waad fakanaysaan oo naar baad ku fakanaysaan, anna guntigaan idinka hayaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam, waan idinka soo jiidaya, naartaan idiin diidanaya. Eg nebigu wuu murugoonaya, muxuu hebelna u islaami waayey, maxay kuwani diinta u qaadan waayeen? Waa adiga arkay innaga markaad aragtid ciil baa ku dilaya safkeenna salaada, mid baa halkaa iskaga tukanaya safkii halan ka bannaan, mid baa halkana qofkii damiirli wuu damqanaya, soo maaha? Masaajidkii oo nadiif ahayn oo si yar loo galay waad murugoonaysaa. Eg murugtu way nala noosha, waa nolol. Waxaa la nebi allow, laba qolobaa isku ciilkaambiin, laba qoloba murugtooda iska dhaaf, laba qoloba waxbaha ka soo qaadin. Qaar uurka gaalooye oo munaafiqiina, afka islaam carabka uun islaamnimo ka sheeganaya, iyo qolo yahuud ah, labada iska dhaaf warkooda. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy anaa oge, samaacuuna hum ayagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi beenta, yacni cantarabaqashka iyo warka beenta ah iyo kutiri kuteenada iyo warka maxaan ku dhahay waxba ka jirin iyo waxaabay dhegaysanayaan, aada u maqlayaan. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye liqowmin rag aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan ku iman, ragaan adigaba kula fadhiin oo daaha dabadiisa ugu jiraa jira, rag majaalistaada aan iman, yaraysi adiga ay ku yaraysanayaan, nacbaysi ay nacayaan, mayna waa gaalo gaamuray ayaa iyaga la talinaya oo le sidan yeela oo sidan kale yeela. Waa nimanku waa jawaasiis weeye, nimanku waa basaasiin ku dhex fadhiya, nimanku gaalay u adeegayaan, gaal bay kabaqaad u yihiin, adigaba maaha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha dhegaysan kuwaa nebi allo, ha isku ciilkaambiin, waa niman adiga kula fadhiya. Laakiin rag kale oo gaalo ah, yahuuddii waaweyneyd ee qamaamuurta ahayd ee Ilaahay diintiisa diiday, warkooday ku socdaan. Waa munaafiqiin, mushrikiintii bay warkooda ku socdaan. Marka kuwa ha dhegaysan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima kelmadaha iyo aayadaha qur'aanka ah min bacdi mawaadici, markii meelihiisii la dhigay dabadeed ayay bedelayaan. Ilaahay sidii uu dhigay uu ugu talagalay ayay si kale u dhigayaan. Ilaan qolaa la soo sheekaynaysa, sidaa maaha, sidaa baa loo jeeday, sidaa kalena way noqon kartaa, sidaabay ahayd, way rogayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna waxay leeyihin, kuwa halkaa dambe fadhiya ayaa kuwan markay soo dirayaan waxay leeyihin, yaquuluuna waxay leeyihin in uutiitum haddii la idinla yimaado haadaa kani anu annagu idiin dhiibnay Fakhuduuhu, qaata. Wain lam tu'towhu, haddaan la idinla imanna, faxdaruu, ka digtoonaada, waxba ha ka dhegaysanina. Waman axadka, nebi Allow, yurid illaahu, Ilaahay uu rabo, fitnatahu, lumistiisa, lumitaankiisa iyo fidnayntiisa, falan tamlika lahu, u hanan maysid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba uga hanan maysid. Ilaahayna aanu waxbaba la doonin, adigu wax u samayn maysid weeye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, Ilaah ma doonin, an yutahira, inuu nadiifiyo, quluubahum, quluubtooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khisyun, silic, saxariir, hoog, dulli. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, beenta. Been uun bay u dhegataagayaan, waraan waxba ka jirin un bay dhegaysanayaan. Akkaaluuna, kuwa cunis badan weeye, lisuxti, xaaraanta. Xaaraantay raqayaan, mamnuuc kama aha. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, kala garsoor, baynahum, dhexdooda, nebi Allow, aw amaba acrid canhum, iskaga jeedso, waxbaa xukina, war iga taga dheh. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeedsato, falan yaduruuka, kaa dhibi maayaan, shay-an, waxba. Wain xakamta, haddaad se xukuntid ood u garnaqdid, faxkum, waxaad ku kala xukuntaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad. Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jeceliyey, almuqsidiin, kuwa cadaalad fala. Nebi Allow, nimankan kuu imanaya ee kaa xukun kulena kala xukun ee war kula soo doonanaya, ma daacad baad ka moodaysaa? Ma inay dhabdhab ku weydiinayaan baad moodaysaa? Ma inay xaqiiqa raadisiin baad moodaysaa? Maya. Wa kayfa, sideebay, yuxakimuunaka, kaaga xukum dhigan oy noo kala saarku odhan, xaal wa cindahum, agtooda, attawraatu, kitaabkii Towraad uu yaal. Fiihaa, waxaa ku sugan Towraad, xukmullah, Ilaahay xukumkiisii. Hadday Ilaahay xukumkiisa rabaan, Towraad bay ku dhaqmi lahayeen. Suma deedna yatawallown, way jeedsanayaan, min bacdi daalika, intaa dabadeed. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, mu'miniin ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu caddaynaya arrin aada u la yaab badan. Waa aayadaha aynu isla akhrinay ee saddexda ah ee xidhiidhsan. Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Wuxuu ku tilmaamayaa laba qolo. Qola waa munaafiqiin, oo maxay sameeyeen? Qaaluu aamanaa biafwaahihim, afkay ka islaameen. Uurka islaam ma aha, waa afka islaam, hoosta gaalnimay ku qarsanayaan. Xasan Albasri muxuu yihi? Aliimaanu maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, buu yihi. Iimaanku ma aha bitamani, wax la ididiilaysto. Iimaanku ma aha wax la ididiilaysto, mu'minuun baan aha iyo mu'min baan iska ahaan iyo ma aha. Walaa bitaxalli, dahab la mariintana ma aha, dhar laysku qurxiyana ma aha, iyo dahab la gashada ma aha. Walaakin maa waqara fi lqalbi, cumaamad iyo tusbax iyo maxaan ku dhahay sijaayad iyo raxli iyo wax la qaato maaha iimaanku, wax laysku qurxiyo maaha. Walaakin maa waqara fi lqalbi, waa wax intuu qalbiga dego, wasadaqahu alcamal, adimaduna ay ku run sheegaan iyo xubnuhu, camalkan uu dhab sheego. Kuwani way cakiseen, afkiina way ka sheegteen, qalbigiina waa maray, waxba kama jiraan, waa munaafiqiin. Kuwa kalena waa yahuud. Ilahay wuxuu leeyahy nimankani waa samaacuuna lilkadib, beenta ayay dhegedhegeeyaan oy dhegaystaan, warkaas yacni beenta ah ayay dhegaystaan. Had si aynu aayaadka u fahanno, laba miisaal baynu soo qaaday. Labadaa tusaale waxay noo meelo badan baan tafaasiir aayaadku isku wada egeegiin. Labadaa tusaale aayadaha micnahooda inoo fudaydini. Dayib, halkan wuxuu kitaabku dhigayaa xadiis Imaamu Muslim uu leeyahy. Bara ibnu Caasib baa wuxuu yihi, waxaa soo maray nebiga calayhi salaatu waxaa la soo mariyey mura Waxaa la soo mariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam nin yahuudiya oo muxamaman majluuda, wejiga inta loo madoobeeyey dheri laga dhigay, dheri yacni waxa weeye waa la madoobeeyo, dhuxul baa la mariyey, waana la garaacay. Markaasuu nebigu u yeedhay, dameerna waa la saaro, waa lagu wareejinaya. Nebigu u yeedho, wuxuu yihi: haakada tajiduuna xadda zani fii kitaabikum? Kitaabkiinan Towraada ninka sinaysta ma sidaa buu dhigayaa in loo galo, inta la yar karbaasho oo wejiga rinji loo mariyo, la madoobeeyo, in la soo warwareejiyo o la ceebeeyo? Markaasaa qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, ha saasuu dhigaya kitaabka iyaga. Nebigu wuxuu u yeedhay nin culammadoodii ka mida buu u yeedhay. Wuxuu ihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, allihii Towraad ku soo dejiyey Muuse eh, ma sidaa buu dhigayaa kitaabkiina Towraad? Wuxuu idhi: may, haddaanad Ilaahay igu dhaarinna kumaan sheegeen runta buu yidhi. Kolse haddaad Ilaahay igu dhaarisay, run meel laga maraa ma jire eh, may buu ihi, kitaabkaygu sidaa ma dhigaayo. Laakiin buu yidhi, waxaan kitaabka iyaga uu dhigayaa sida kiina uu dhigaya, alrajmu, ninkii wax intuu guur xalaal wax ku guursada sinaysta in dhagax lagu diluu dhigaya. Iyaguna dilkay kala baxsanaya. Markaasaa wuxuu yihi: laakiin waxaanu sidaan u yeelnay buu yihi dan baan moodnay. Oo maxay tahay dantu? Sinadii baa waxaa ku badatay, tumashadii waxay ku badatay buu yidhi, ragga yagii laandheerayaashii ashraafta ahaa ee waxhaystay ayay tumashadii ku badatay. Ilan ninkii lacag loon baa xaggaa tumashada u kacay, raggii haystay bay tumashadii ku badatay buu yidhi. Markay tumashadii ku badataanu iska daynay buu yidhi. Waxaanu nidhi markaa hadduu mid daciifii uu sinaystana xadkaan ku oogeyn, hadduu ninkaa weyne raggii uu sinaystana waanu iska daynayna buui. Markii dambe intaanu kulannoonu isku nimid baan war waxaan arrin ma ahee, maxaan yeelaa? Markaasaanu nidhu yidhi meel dhexaynu isugu keenno. Oo waa maxay? Kanna dhagarta dilka aan ka badbaadino, kan gaar xukunku ku yahin aan ka badbaadino, oo labadaba aan iskugu keenno inaynu maxaan ku dhaha intaynu karbaashno, aynu madax wejigana u madoobayno, aynu magaalada ku soo wareejino, markaasaynu ceebayno. Sidaa baanu u keennay buuri. Laakiin kitaabku wuxuu dhigayaa in dhagax lagu dilo. Nebigu wuxuu yihi: Ilaahayow, anigu waxaan ahay ka koowaad ee arrintan soo noolaynaya, soo qabta buuhi yuhuudiga oo dila buuri. Dhagaxii baa lagu dilay. Waxay aanu arki doonaa taariikhda badh ay sugaysaa amba axaadiista badh ay tilmaamayaan badhe in mid yahuudii ka mid ah nebigu uhi: war bal kitaabkiina keenoo fura. Kitaabkii baa la keenay, akhriya buu yidhi, in Towraad xukunkeedaan qaadanayna, in kuntum saadiqiin, hadaad run sheegaysaan, faatuu bikitaabikum, keena. Markaasuu gacantii buu duldhigay halkii dhagaxa lagu dilo, intii kale uu ka qarafsiiyey. Cabdillahi ibnu Salaam baa war halkan dusha ka qaad bal, raggii kitaabka yaqaana islaamaha jooge, halkan bal gacanta ka qaad buu. Tala way ku caddaatay. Taas waa qiso martay. Marka Ilahi wuxuu leey: nebi Allow, nimankani waxay leeyihiin hadduu Nebi Maxamed idinla yimaado wixii inagu aan samaynay, oo maxay ah? Ninka in inta la garaa, la shaabugeeyo, la jeedaliyo, in la soo warwareejiyo. Hadduu taa idinla yimaado ka ogolaada, hadduuse taa mid aan ahayn idinla yimaado dhagaxa lagu dila yidhaahdo, ha aqbalina. Rag xagga dambe u fadhiyaa sidaa kule buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta labaad waxay tahay qisada labaad, labadii yahuudood, yahuuddii inagii Baqarana ku soo marnay, yahuuddii Bani Qurayda la odhanayay iyo yahuuddii Bani Nadiir, waa laba yahuudood. Labadan yahuudood dagaal baa dhex maray. Nimankii Bani Quraydaa la garaaco, laga adkaaday. Waxayna war walaalahayow hana laynina, aan iska heshiino. Heshiiskii waxaa lagu qortay hadduu nin Banu Nadiira la dilo oo nin Bani Quraydihii dilo, laba nin baa loo qisaasayaa Banu Qurayda. Waan ogolaanay, ila waa nin laga adkaaday. Imanka innaga gaalada waaweyne fiito bay leeyihin laleeyahay, soo adduunyadaba iskama yeeran, wuxoodu baa soconaya maaha ilaa intay u gaari doonto Allah oge.
Yacni Ilaahay baa adduunyada iskale, addoomihiisa saalixiintaana dhaxli doona, laakiin se iyagu imanka say doonaan ma yeelaan. Dee nimanka markii laga adkaaday waxay ogolaadeen gunni bay ogolaadeen. Kuwana gob baa naydhaan Banu Nadiir, Banu Quraydana waa laba yahuudoodun. Gun baa la baday, gun itaalyari awgeed. Oo maxaa la yidhi marka ninkii nin buu dhintay, haddii naag la dilo Banu Nadiira, nin Banu Qurayda ah baa loo dilaya. Waa caki sida kale, waa sida kale, isku mid maaha. Markaasaa haddii bay yidhaahdeen nin Banu Nadiiri uu dilo nin Bani Quraydaa, qisaas lagu dili maayo ninka Banu Nadiire, magtun baa lanaga qaadaya. Arrintii say saabahayda raggan dee loo itaal, yani itaalyari la badee loo addoonsanayey, loo gumaysanayey, ayaa nabigaa yimid sala Allahu alayh wasalam. Xukunkiisii baa qabto, dadkii baa dee isku wada itaal noqday, wuu simay. Nimankii Banu Quraydaa yidhi tii oggolaan mayno, haddaanu waa idinka oggolayn maanta idinkama oggolaanayno. Ninkiina hadduu ninka iyaga dilo, kiinana waa la dili. Naag naagun baa loo dili, nin ninun baa loo dili. Waa kaa, laba nin ma jiraan. May waa tii sidan ahayd. Nebi Maxamed inoo geeye. Waxay idhaahdeen waar haddii Nebi Maxamed idinla yimaado tanna ka oggolaada, haddii kalena ka diida. Waa adigu arrimo caynkaasoo dhowra oo fara badan baa dhacay. Markaa Rabbi wuxuu le yaa ayuha rasuul. Kitaabka waxaynu ka faa'iidaysanayna halkana arrin kale. Ladiifada kale waxay tahay dhammaan ambiyadii kale oo dhan nebi walba magaciisaa loogu yeedhay: yaa Aadamu, yaa Nuux, yaa Ibraahiim, yaa Muusa khud ilkitaab, yaa Yaxya khud ilkitaab. Magacdoodaa loogu yeedhay. Laakiin nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa loogu yeedhayay tashriif, yacni brotocool iyo yacni magac qiima leh ayaa loogu yeedhayay. Yaa ayuha arasuul, ergeygii Rabbi dirayow. Yaa ayuha annabiyu, axadkii Ilaah u waxyooduu doortayow. Eryadaa macaan baa loogu yeedhayay nebiga, hadalkaasaa loogu yeedhay, magaciisaoo qaawan marna looguma yeedhayn. Markaa halkani yaa ayuha nabiyu in fara badan baan Qur-aanka ka arkayna, laakiin yaa ayuha rasuul laba meeloodoo quray ku soo aroortay halkan iyo yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka inoo iman doonto. Labadaa meelood ayuunbay ku soo aroortay markaasi yaa ayuha rasuul. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey yaa ayuha rasuul, ergeygii Rabbi dirayow, laa yaxsunka, yuusan ku murug gelin, ha ka tiiraanyoon, ha u murgin aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegdhacayay filkufri, gaalnimada u cararayay, xagga gaalnimada u kala badinayay gaalnimada, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahim, afkooda, xaal walam tu'min aanay rumayn quluubuhum, quluubtooda oo munaafiqiina. Wa min aladiina kuwiina yaanay ku murugelin gaal, yacni gaalnimo ku degdegdhacooda haaduu yahuudoobay. Hum ayagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi, beenta. Akkaaluun, samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye liqowmin rag aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan ku iman. Gaalo xaggaa dambe fadhiday warka ka soo qaadaan. Yuxarifuuna waxay doorinayaan oy beddelayaan alkelima, kelmadaha iyo ereyada Ilaahay, min bacdi mowdicihi, intii meesheeda la dhigay dabadeed ayay beddelayaan. Halkii dhagaxa lagu dila ahayd ayay leeyiin maya, Ilaahay wuxuu yidhi hala shaabugeeyo, way beddelayaan. Halkii la yidhi naftu waa nafuun ayay yidhaahdeen mayane reer Banu Nadiir ninkooda la qisaasi maayo, maguun baa laga qaadan, way beddeleen. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, haddii la idinla yimaado haadaakani oo qofka hala rajmiyo ama dadku waa isku mid. Yaquuluuna waxay odhan in uutiitum, haddii la idinla yimaado haadaakani aan bedelay oo inay dadku isku mid ahayna oo ninka Banu Nadiir aan loo qisaasayn ninka Banu Qurayda ah, ama mayane inaan yacni ninkii sinaystee guur xalaala wax ku soo guursaday inaan dhagax lagu dilayn, la shaabugeyn ninka idinla yimaada, Hadduu idinla yimaado haadaakani fakhuduu qaata, wain lam tu'towhu haddaan la idinla imanna faxdaruu ka digtoonaada, waxba ha ka dhegaysanina. Rabbi wuxuu leeya waman axadka yurid illaahu ilaahay uu rabo fitnatahu lumitaankiisa, lumistiisa, hallayntiisa, baadiyowgiisa, falan tamlika lahu u hanan maysid min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Ilaahay ninku baadiyeeyey aduu soo hanuunin maysid. Ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye lam yurid illaahu ilaah uuna la doonin an yutahira inuu nadiifiyo quluubahum quluubtooda. Ilaahay baan iimaan quluubtooda la doonin, gaalnimo inuu ka nadiifiyo ilaahay ma doonin. Lahum waxay leeyihiin fi dunya adduunyada dhexdeeda khisyun dulli, silic, hoog. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab cadiimun weyn. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi beenta, akkaaluuna kuwa cunis badan weeye lisuxti xaaraanta. Nimankana waa khataro, waa samaacuuna lilkadib, waa kuwa dhegaysi badan. Hum ayagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi beenta. Beenun bay u dhegtaageen, wixii beentaa way u fududiyiin inay qaataan. Waad aragtay dad baan xalaasha iyo runtii iyo waxaanba kala jeclayn, war uun raba, war uun wax kastaba iska maqlaya uu qaadanaya. Iminkana waabay sii dartoo rag baaba beenta aqalla u fadhiyo, inta la yar qorunbaa waxaa la isku baahinayaa un. Berbelu awr hadlay maad maqashay? Magaalada dhan baa Berbela awr baa hadlay. Hadda waxaad tidhi aydba waa la odhanayaa. Haddaba nimankani waa niman beenta dhegaysi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Beelaa isku rogmado, balaayaa dhacdayoo buukaa buuka wareentay haddii la yidhaha wuu iska qaadanaya. Beentay dhegaysi badan yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Beenta marka lagu afuufo way liqayaan. Nimankani akkaaluuna lisuxti, xaaraanta kuwa cunis og wey. Maaha ma yar dhadhamiyaan, baasha way ridqayaan wey. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa, ee waa maxay xaaraantu? Dee waa kan dee gub buu bixinaya, markaasuu san leeyidhe, kan kale wax siinaya, san buu wadaa, waxbuu kala dilaalaya, xaaraantuu cunaya, ribadii buu cunaya, yacni wuxuu cunayaa rishwadii iyo gubbihii buu cunaya, maalkii aanu lahayn buu cunaya, waxbaba ma kala soocayo, waxaan ku cuninba cun weeye warkiisu. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa, Ilaahay wuxuu nacdalay alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Saddex baa la nacdalay: alraashi kii gubbaha qaadanayey, waalmurtashi kii siinayey, maad badbaadaado haddaad bixinaysa, kii la siinayey kii siinayey isku dembi. Waxaa ku soo biiray waraa'ish, dilaalkii, farsamo yaqaankii. Labadani ma is arkeen be, kii u kala qaadayey ee lahaa meesha waxoogaa haddii la bixiyo wax walba way dhammaanayaan, kaana wuu nacdalay nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa alraashi waalmurtashi waalraa'ish, waa saddex, saddexdiiba waa la nacdalay. Markaa nimankani akkaaluuna lisuxti, waa niman xaaraan cun weyn. Fain jaa'uuka hadday kuu yimaadaan nebi Allow, waa nimankii munaafiqiinta, waa yahuudii, faxkum xukum baynahum dhexdooda, aw acrid canhum amba iskaga jeedso. Maxaad uga jeedsanaysaa? Ilaahay dartiiba uma socdaan, inay wax ku weydiiyaan uma socdaan, inay ku wareeriyaan unbay u socdaan. Haddaad doontana iskaba daaba. Wain tucrid canhum haddaad iskaga jeedsato ta waar igala taga wixiinan xaqiiqa raadis ma tiidine, falan yaduruuka kaa dhibi maayaan, yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an waxba. Laakiin nebi Allow, wain xakamta haddaad xukumtid, faxkum xukum baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad un ku kala xukum. Hawadooda ha dhegaysan, say jecel yihiin ha aqbalin, xaqiiqadu say tay ku kala bixi. Ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiin, kuwa cadaalad fala. Nebi Allow, ma waxaad moodi daacadnimo inay kugu yimaadeen? Wa kayfa sideebay yuhuud yuxakimuunaka kaaga xukum dhigan, garsoore ay kaaga dhigan, xaal wa cindahum agtooda atawraatu kitaabkii towraad uu yaal, fiihaa waxaa ku sugan towraadba xukmullahi ilaahay xukumkiisii, oo ninkii guuri xalaala wax ku guursaday ee sinaysta dhagaxa lagu dilaa ku taal. Uma dabadeed yatawallawna way jeedsanayaan min bacdi daalik, intaad xukuntay dabadeed bay jeedsanayaan. Waa laba dembi. Horta kitaabkoodii bay soo dafireen, haddana adigii bay kuu yimaadeen, haddana waad xukuntay, haddana xukumkii bay ka jeedsanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala.
Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, mu'miniin maaha. Iimaan shaqa kuma leh, waa niman maslaxadooda iyo dantooduu raadinaya, halkii ay dani ugu jirto unbay raadinayaan. Ee wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniin, kuwa Ilaahay rumaysan ma aha, kitaabkoodii Towraadna ma rumaysna, waxay sheeganayaan oo dhanna waa baatil iyo been bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaali marjuc. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.